Ugu dambeyn waa la gaaray wakhtigii ballanta, waxaana kulmaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha 10aad ee hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi wuxuu ka dhacaya aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, waxaana kulankaasi codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo laga codsaday Farmaajo ayna yeelanayaan kulan is-aragiisa ama heerkiisu uu sarreeyo. Dhinacyadan markii hore waxay haysteen guddi dhexdhexaadina oo laba dhinacba waxa ay ka wada hadlayaan qaab notice usoo gudbiyey. Farmaajo gurigiis waxa ugu tagay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiir Cali Balcad iyo wasiiro kale oo uu ka mid yahay Beene Beene. Raggaasi dhammaantood waxay ka socdeen dhinaca xukuumadda madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana ay ku qancinayeen Farmaajo inuu la fadhiisto Xasan, qodobada laga wada hadlayana si hordhaca ay ugu sii sheegaan. Farmaajo tiimkiisa ayaa raggaas iyaguna qaabilay. Waxaa ka mid ah wasiir hore Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan Alankey, Cabdirashiid Duqa iyo rag kale oo ololaha Farmaajo ka shaqeynaya. Dhinacyadii ugu dambeyn wadahadalkooda wuu isfahmay, waxaana caawa Villa Soomaaliya ku shiraya madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankooda waa mid albaabada uu u xiran yahay oo dhinacyadii horay dhexdhexaadinta iyo waraaqaha uu kala gudbinayay hadda dibad joog ayay ka yihiin. 4 saacadood oo foolka foola ayaa la is hor fadhiisanayaa, waxaana laga wada hadlayaa ajendayaal waaweyn oo masiiriya. Xasan Sheekh wuxuu nin ka duwan mucaaradka oo dhan u arkaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma jirin mucaarad noocan ama darajo intaa la-eg uu gaarsiiyey madaxweyne Xasan Maxamuud ama kulan heerkiisa intaan la egyahay oo la qaatay. Farmaajo dabir mashida iyo laftirkiisa wuxuu la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga oo ugu sarreeya taliya Odawaa, wuxuuna kala shiray nidaamyo uu rabo inuu meel mariyo haddii xilka ama darajada ugu sarreysa Soomaaliya uu ku guuleysto. Qodobada laga hadlaya ilaa ay hadda maxay yihiin? Farmaajo warkiisa ma cad yahay mise waxaa laga yaabaa in garabka Xasan uu xagliyo? Qodobadaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhawo muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dhigo. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa warar madax bannaan oo soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey ayna qoraysay warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ayaa sheegayay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga codsaday in uu kulan kula qaato Villa Soomaaliya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed aan idhaahda ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxaa laga codsaday in kulankan uu yahay mid heerkiisu sarreeyo, islamarkaana isaga oo lagu casuumay ayna tahay inuu ka qayb galo wax muhiima, sida ilo xog ogaal ah ay ku warramayaan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aqbalay guddigii dhexdhexaadinta ahaa, iyadoo oo kulankanna sidii markaasi ugu habbooneed uu u socdo, suurtagalnimada labada dhinac inay kulmaanna ay markaasi tahay wax fudud sida lasoo sheegayo. Guddiyo ayaa la isu dirsaday. Waxa laga wada hadlayo waxa ugu waaweyn 5 qodob sidana loo xaqiijiyay. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu rabaa inuu Farmaajo ka dhaadhiciyo muddo kororsi 2 sano ah oo uu ku qabanayo doorasho qof iyo coda. Xasan wuxuu leeyahay teendhadii haddii aan ku laabanno, mar waad iga adkaatay, mar waan kaaga adkaaday, mar kale nasiibkeen ayaan kala qaadaynaa. Waxa uu leeyahay marka madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaa suuragal ah in haddii doorashada noocaana aan qabanno oo qof iyo codka ah, maadaama shacbiyadaadu badan tahay aad iga adkaan karto, aniguna dhowr iyo 70 jir baan ahay, way igu filan tahay buu qabaa. Dabcan Xasan wuxuu rabaa sidaas inuu ku qanciyo Farmaajo. Qodobka labaad wuxuu yahay in madaxweyne Farmaajo lagu qanciyo wax ka beddelkii lagu sameeyey doorashadii. Waan ka soo hadalnay qodobka doorashada la isku hayo. Waa madaxweyne Farmaajo in wax ka beddelka dastuurka lagu qanciyo, maadaama dastuurkan qabyada ah 2012 ilaa maantadan qof walba ahina uu ku haminayo inuu isaga wax ka beddel ku sameeyo. Xasan waqtigiisa in la joogo oo ay tahay in loo daayo ayuu ka dhaadhicinayaa Farmaajo. Qodobka saddexaad, in uusan la mid noqon Farmaajo madaxda kale ee mucaaradka ah, Shariif, Cabdiraxmaan, Khayr iyo ragga kale oo saacid ku jiro. Waxaa laga dhaadhicinayaa Farmaajo inuu leeyahay nin ama uu yahay nin darajadiisa ama mansabkiisu ka sarreeyo dadkaas. Waa beerlaxawsi siyaasadeed baa la oran karaa qodobkan saddexaad markii la fiiriyo. Waxaa leeyahay mansiladaada iyo martabada maanta aad joogto way ka sarreysaa raggaas, rajadoodu in la doortana aad bay u hooseysaa. Tartanka realitiga ah waxa uu ka dhexeeyana me and you baa leeyahay, waa aniga iyo adiga, raggaas kale ma naqaan, bal waxaa isku daydaa inaad iyaga oo kale noqon oo mucaaradadaada aadan banaanka la iman ee aad markaasi qarsato. Waa qodobka saddexaad ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu qancinayo. Sidoo kale haddii aan kasoo hadalnay wax kabedelkii dastuurka, doorashadii, muddo kordhintii, Iyo sidoo kale in Farmaajo uusan la mid noqon madaxda mucaaradka ah. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa dhaqaale aad u badan oo Imaaraadka laga keenay oo la rabo in qasnada Farmaajo lagu jabiyo. Waxaa la yidhi madaxweyne, ololahaaga doorashadaba xitaa annagaa qabno, ugu yaraan cadaadiskaaga iyo culayskaaga siyaasadeed nagala joog. Waxaana suuragala Farmaajo inuu dalka dibaddiisa isaga laabto haddii ay isfahmaan isaga iyo Xasan. Xasan wuxuu rabaa inuu ku darsado 2 sano oo xilhayn kale ah, waxaana labadaas sano maamul goboleedyada uu siinayaa min laba laba sano kale oo ay sii joogayaan. Hadda Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay joogaan min 7 sano. 4 sane xaq u lahaayeen, 3 sano kale sharci darro ku joogaan oo Xasan Sheekh wada joogaan. Waxaa la leeyahay laba laba sano kale ayaaba loogu sii darayaa si dowladda hadda jirta mandatekeeda uu dhacay ama uu dhacayo 6da bilood ee soo aadan in ay markaasi sii jirto oo ay sii arrimiso. Farmaajo ma yeeli doonaa, ma diidi doonaa, kama hor dhici karno. Shirka caawa unbuu furmayaa. Jadwalka sida ku qoranna waa 4 saacadood oo weji ka wejiya ama foolka foola oo ay surfadhinayaan Xasan iyo Maxamed. Sababtuna waxa weeye in xogtooda inay bannaanka u baxda la diidan yahay, oo raggii ka soo shaqeeyey wadahadalkan, Fiqi iyo Beene Beene iyo Cali Balcad iyo Cali Xoosh iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Xildhibaan Alankey iyo raggii gogolxaarka lahaa oo dhan bannaankaa loo saaray, dibadday ka joogaan. Waxa laga wada hadlayo si rasmi uma ogo. Labadaa nin iyaga ayaa face to face isu hor fadhiyo ama foolka fool, waxayna ka wada hadlayaan arrimo badan oo masiiri ah. Haddaba Farmaajo ma yahay nin ku qanci doono Xasan Sheekh, mase laga yaabaa in loo dhigayo dabin siyaasadeed? Xasan ma yahay nin khiyaani kara Farmaajo? Farmaajose ma yahay nin la dhakri karo? Su'aalahaas oo dhan waqtiga ayaa ka jawaabaya. Adi ahaanse aragtidaada waa noo muhiim. Sidee baad u aragtaa shantaa qodob ee Farmaajo la rabo in lagala xaajoodo? Xasan Sheekhse ma ku adkaan karaa qodobadaas? Geesta kale, isla Farmaajo wuxuu kulamo siyaasadeed la wadaa wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ku jira labada gole ee baarlamaanka, saraakiil ciidan oo militariga u badan. Wuxuu leeyahay kolka aan guulaysto ajendayaashayga siyaasadeed si hordhac baan idinku sii sheegayaa, laakiin waxaan rabaa ilma adeeryaalow inaad igula shaqaysaan si soomaalinimo ah. Farmaajo inta badanna dadka isaga sida indhala'aanta u taageero oo ugu yeera xabiibulmalaayiin waxay u arkaan nin muwaadina aan aqoon qabyaaladda, eexda, nin jeclaysiga, musuq maasuqa, boobka hantida qaranka, dhibaataynta shacabka. Waxayna u arkaan qof muwaadina dhaba, soomaalinimadiisu ku dhaata, aanan dadka u kala eexan. Farmaajo marka markiisa haddii uu guuleysto qodobadan uu ballan qaadan fulin doono. Hore wuxuu ugu fashilmay qodobo uu ballan qaaday 2017, uu yiri qofkii gaari qaraxa soo sheega $100,000 siinaynaa, kanaan yeelina, kanaan yeelina. Dhammaantood waa ay beenoobeen, waxba waa ku qaban waayo, iyadoo qaraxii Zoobe uu dhacay, qaraxyo badan magaalada Muqdisho ay ka dhaceen, haddana dowladdiisii way ku fashilantay. Raggii la shaqaynayay miyaa sababta lahaa, ma isagaa lahaa, waa wax kale. Hadda taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo u badan dhalinyaro ayuu Farmaajo isku abaabulayaa, wuxuuna rabaa inuu ka helo garab siyaasadeed xilligan la joogo, cudud ciidan, maskax, dhaqaale iyo muruq intuba. Ma ka heli doonaa, ma ka waayi doonaa, waa su'aal kale oo iyaduna waqtiga uu ka jawaabayo. Si kastaba ha noqoto, labada madaxweyne oo ay kulmayaan, kulankaas xasaasiga ayayna yeelanayaan. Sideebaad u aragtaa Farmaajo in laga saramariyo raggii kale ee 3 sano ku dhowaad qaylinayay, isaga keligii madaxtooyada lagu casuumo iyadoo cid u dhexaysa aysan jirin? Kulankaasi maxaa ka soo bixi kara? Farmaajo miyaa lagu qiyaami doonaa? Xasan miyaa looga wardiidi doonaa? Labada dhinac ayaa ku adkaan doono? Qodobadaas oo dhan aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Muuqaalka like saar si dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro, channelkana subscribe soo dheh. Waxaad ila daawataa muuqaalkan.
In muddo ah baa halkan laga hadlayay, si qoto dheer oo xeel dheer baa looga hadlay ahmiyadda kormeerka iyo qiimeyntu ay u leedahay kamiro dhalinta qorshayaasha qaran. Waxba taariikhda ay soo martay iyo ahmiyadda ay leedahay ku tiigaali mayno, laakiin waxaa hubaala inta aan qaranba laga hadal, marka laga hadlayo qoys ka kooban dhowr carruura iyo hooyadooda iyo aabbahood, in ay doorarna kala leeyihiin, qorshayaal cadcadna leeyihiin, kormeerna uu jiro, qiimeynna ay jirto, oo doorka waalidka ayaa qaataa doorka kormeerka iyo qiimeynta. Markaa dee qoys unuga hawsha uu hayo Marka heer qaran ay timaado intay leekaan karto waa la sawiran karaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo ururiyo dhowr qisas oo bal aan idinla wadaagay. 25 sano ka hor dadka Soomaaliyeed iliidkooda inta lasoo daabulay oo dal iyo dibadba laga soo daabulay baa magaalada Carta la isugu keenay. Waxa la yidhi waa loo talinayaa, inay tashadaanna waa loo fududaynaya. Marka hal hadaf baa la lahaa, inaynu qoryaha iska dhigno oo heshiin karno. Maanta 25 sano ka bacdi waxaynu halkan u fadhinaa inaynu horumar iyo maalgashi iyo eeriboodo iyo dekedo iyo batrool iyo macallimiin kumanaan kuna sidii loo dhaqangelin lahaa aynu iska waraysanno. Halkaa waxaa ka muuqata in horumar badan dalkani soo sameeyey. Dabcan meelo badan oo gaabis ku jiro ayaa jira. Malaha halka ay laadahay waxa la yidhi arrini haddii ay soo noqnoqoto ama halbaa ku siyaado ah ama halbaa ka dhimana, meesha ay laadahay waa qaybta qiimaynta iyo kormeerka. Halkaasay laadahay baad is odhanaysaa. Waayo halkaa haddii aanay la'ayn suurtagal ma ay noqoteen in muwaadin ama mas-uul dalkan ka soo taliyey oo door hogaamineed ka soo qaatay doorarka kala duwan ee dalku leeyahay inuu ummadda Soomaaliyeed inta hor yimaado uu odhan karo war doorasho qof iyo coda ma aadi karnee, bal tallaabada in yar aynu dib u qaadno oo dib u soconno. Haddii aynu leenahay dhaqan isqiimeeya oo wax dhiteeya oo wax qoro dhigaal leh, haddii aynu nahay suurtagal ma noqoteen in doodaasoo kale lagu dul furo dadka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo warniyahow hore haddaynu u soconno iyo haddaynu dib u soconno waa isku mide, bal gaadhiga dib inoogu kaxeeyey. Suurtagal may noqoteen. Laba dhaqan baa ka jira adduun weynaha. Waa dhaqan laysla xisaabtamo oo afka qalaad la yidhaahdo a culture of accountability, iyo dhaqan la yidhaahdo a culture of impunity. Inuu qofku ama dadyowga mas-uuliyaddu ay saaran tahay ay wax walba intay falaan iska noolaan karaan oo ummadda dhex fadhiyi karaan. Waxaan aada u soo dhoweynaynaa dowladdii Soomaaliyeed, khaasatan wasaaraddii qorshayntu, inay la falgelayso hay-adaha madaxa bannaan, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo hay-adaha waxbarashadaba iyo baaci mushtarigiiba si dhaqanka isla xisaabtanka loo meelmariyo. Haddadan aynu fadhino waxaa adduunku uu ku jiraa marxalad qiimayn, mid qorshaynba kuma jiro. Waxaynu ku noolnahay adduun aada loo kala shakiyey oo dadku iyo dowladuhu iyo regionskuba ay talo ku maqan yihiin, tala lagu maqan yahay, waa qiimeyn weeye. Magaalada Belem ee dalka Brazil waa la fadhiyaa, isbeddelka cimilada iyo ballanqaadyadii 30-ka sano socday baa lagu qiimeynaya. Bilo ka hor waxaa la fadhiyay magaalada Dooxa, waxaa ka dhacayay Second Social Summit wax la yidhaahdo, oo bal arrimaha bulshada sidii wax looga qaban lahaa. Markaa niman fara badan baa meelaha markaanu joogno, warniyo nimankani safarun bay ku jiraan bay ku oranayaan, war Soomaaliya waxba isku soo kordhin weyno, waa in laysu safro oo wax la soo ogaado oo adduunku halkuu maraya aynu wax iska weydiinno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dalkan Soomaaliya wuxuu ku suntanaan jiray goobaha macaluusha ee ugu ba'an. Ay waa joogaan Shaatax iyo ragga maalin walba arrintaa ka gurmada. Dooxa markaanu joognay waxaanu qayb ka ahayn a global panel, madal aan aniga iyo wasiir Ingiriisi aanu hogaaminno adduun weynaha ah oo lagaga baaraandego sida dalalka nugeylka ka soo kabanaya bulshadooda loo daryeelayo. Sanad baanu hawshaa wadnay, barnaamij baanu soo bandhignay, sidii beene beene sheegaya waxaanu u sheegnay beesha caalamka dalka Soomaaliya maanta inuu nidaam dawliya yeeshay oo lagu daryeelo bulshada inteeda nugul, ama barnaamijka Baxnaano ha noqdo ee wasaaradda arrimaha bulshada yaalla, ama ha noqdo howlaha ballaadhan ee daryeelka la xidhiidha ee yaalla wasaaradda Waxbarashada, school feeding programs iyo howlaha leh, iyo ta caafimaadkaba oo hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelayo. Haddii xilliyada qaar haayado u laga dhur sugi jiray, maanta dowlado ayaa fuliya. Adduunku qiimayn buu ku jiraa. Waxaad ogsoontihiin dalalkii ugu dhaqaalaha badnaa sida Maraykanku inuu dib u qiimeynayo cilaaqaadka dhaqaale ee baac mushtari uu la leeyahay dalalka ay saaxiibadan yihiin ee ay wax kala iibsadaan. Dood qiimayna baa adduunka ka furan. Qaaraddii Yurub ahayd dib u qiimayn bay ku jirtaa. Ma amnigeeday ka shaqaysaa mise adduunkay waxtarkiisa ka shaqaysaa? Eeshiyaan iyo Carabna dib u qiimayn bay ku jiraan. Gacankan Carbeed iyo mandaqadan aynu ku noolnahay ee Geeska Afrikana waana laysqiimaynayaa, waana laysdamacsanyay. Marka waxaa la yidhi isku maxay ahayd, baltasho intaan lagu talin ama isxisaabi intaan lagu xisaabin. Haddii aan usoo durko markaa dowladdan hadafyada u yaalla ee waaweyn, wixii farsamo ah mas-uuliyiinta kale ka hadlay, isbeddelka qorshaha qaranku waa hadafka iyo himilada guud ee xukuumaddani ay hiigsanayso, iyadoo ka dab qaadanaysa aragtida 2060-ka ee madaxweynaha. Yoolal waaweyn bay sheegaysaa. Waxay xusaysaa in Soomaaliya ay noqoto dal dimuqraadi ah oo dowlad wanaag leh oo hore u socda. Milyan qof dad ku dhowbaa magaalada Muqdisho laga diiwaangeliyey si doorasho ay u dhacdo. Waxay xusaysaa isbeddelka qorshaha qaranku in khawaariijta dalka laga sifeeyo. Goobaha la gaadhay iyo halganka la galay waad ogtihi. Deyn cafin iyo dadaal wax soo saar ayay ku xusan oo ku qoran halka uu marayo waad ogtihi. Waxaa hadda yaalla yoolal waaweyn oo sanadka soo socda bilowgiisa in dhulka inta la mudo oo aalada la isticmaalo batroolka iyo macdanta ku jirta lasoo taabto. Waa sanadka soo socda bilowgiisa. Waa himilo qofka Soomaaliga maskaxdiisa iyo maankiisa aan ku jirin 5 sanno ka hor, 3 sanno ka hor, 10 sanno ka hor. Waa rajada aynu leenahay. Waxaa dalka si joogta ah u yimaada ajaaniib mashriq iyo maqribba ka timaada oo rabta inay maalgashato. Cidina ma maalgashato meel aan talana lahayn, horena u socdo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo aragtida toolmoon ee ay wasaaradda qorshayntu ku hogaaminayso qorshaha isbeddelka qaranka, khaasatan dhanka markay noqoto kormeerka iyo qiimeynta. Haddaad maqasho kormeer iyo qiimeyn, waa bilowga qorshaynta. Sanadkii tegay, bishii tagtay, shantii sanee tagtay, wixii la qiimeeyey la arkay ayaa jihaynaya qorshaha dambe ee la dejin doono. Ee inta layska soo tooso la odhan maayo war halkaana aynu saa ka yeelno, halkaana saa ka yeelno, halkaana saa ka yeelno. Dalalka isqiimeeya waa dalalka isbeddelka keenay, sida dalka Brazil oo kale oo ku suntanaan jiray gaajo iyo macluul, isagoo Ilaahay uu ku galladay nimcooyin fara badan. Maanta dalkaasi wuxuu ku suntan yahay inuu faqri ka saaray intii ugu badnayd ee ummad faqri laga saaro muddooyinkan dambe.